Laga siinaya waa been, ilmaadeerayaal. Meesha loo socdo waa xeebta Jabuuti weeyaan. Bilcaani baa loo buunbuuninayaa siyaasad iyo wax kaluu wadaa. Iska celiya, hana walaalowna walaalahayo. Siyaasiyiintiinana nagu soo xidha, annagaa diyaar u ah. Waanan salaamaya, ilmaadeerayaal.
Waayo, waxaan siinayaa.
Anaga Garxajisna la dhaho keligay taaganoo yaabane. Meelaha xulufo ka raadsan adeer ku socda. Laakiin walaahi ninkaas waa dictaatorin badan buu haystay wadanka, balanbar rafaad baa ka muuqata.
Bartan bar.
Caatayo ku socda.
Caatee ma jooga. Waxaan siinayaa Adam Sorow.
Waa Suldaan, waa joogaa Maxamedow.
Weedha Maxamedow.
Ah, ma ninkaan soo baxay?
Maxamedow. Waa ku salaamay, waa idin wada salaamay dhammaantiin. Wareedha, wax yar baan idin leeyahay. Anigu horta Dhulbaantaan ay ku udhi nin aada xogogaal u ana waanahay.
Waay. Maxaad xogogaal u taad noo sheegaysa?
Nimankan waxyaabo badan baan xogogaal u ahay oo nimankan Habar Jecle ee nimankan Habar Jecle ee
Noo sheeg. Ha, adoo soo koobaya adoo soo koobay, soo ururinaya, noo sheega ma waxaad xogogaal u
Habar Jeclaa ku gariirna, ninkaad naga disheen sababaad nooga disheen hooyadiin iyo Habar Jeclaba wasa Dhulbahanta waa sheega, naclad baa idigu taalee.
Arrin Inaabti arrintaas khalad bay ku dhacday, waa arrin khalada, wax magarataa samaysay. Nin wuxuu ahaa ganacsade ah, dhulkan laga yaqaano, maalin walba taga. Marka maqaadiirta oo meeshii ku jirta iyo wax magaratadii oo sabab looga dhigay bay ku dhacday, laakiin ma aha wax raalli laga yahay qabiil loo dilay. Annagu waa naqaanaa nimankaa Garxajis, annaguna 94-kii waa u hiilinay, iyaguna 2023-gii waa noo hiiliyeen markay bannaanka ka istaageen dulmigii nalagu waday. Marka waanu isognahay, waxba ha isxoqina. Maalin dhoweyd nin Sacad Yoonis ah, nin Jaacan Siyaada wuxuu ku dilay aagga Salinta. Sacad Yoonis maanu aadina, Habar Jeclaanu u dilay, oo waa maalinkii Buqdharkeyn la gubayey. Waxay u samaynayaan maalinkii 25kii lasoo baxayna nimankana yidhaahdaan carruur baa la dilay, Sacad Yoonis iyo iyagaa dilay, iyagaa gowracay, oo wallaahaya waa markhaati madoonteed, Habar Jeclaa Sacad Yoonis carruur ah gowracday. Waxaana waxay rabaan inay Garxajis dagaal geliyaan, ma garato, iyo Dhulbahanto isku dhuftaan, iskumana kaayo dhufanayaan. Haddaanu annagu israbno, annagaa iskayo isu dilaynaa, laakiin nimankaa isuma soconno, beerkaanu iska ogsoonahay. Abaal bay noo galeen, mid horaanu u gallo, kii bay nooga jawaabeen. Dulmina wuu ahaa, labaduba dulmi bay ahaayeen. Kii 94-na dulmi buu ahaa, kii Laascaanood madaafiicdii iyo canshuurtii Somaliland lala dul yimina dulmi buu ahaa, ee ay kibrayeen ee ay lahaayeen meel looma soconno, war dhulkayaga nooga baxa, bixi mayno, war adeeroo nooga baxa, bixi mayno. Maantana wixii ka dhacay waa la ogaa. Haddadaana markay leeyihiin nabad baad rabtaanoo waadna baryaysaan, war nabaddu waa shay muhiima oo qaalaya, idinkayna idin fiican tahay maanta. Habar Jecloy, idinkay idin fiican tahay oo wallaahaya laba Cabdibilaad haysataan oo SSB ku qorteen, meel idinma geynayaan. Wixii hadda ka dambeeya, maxaa la yidhaahdaaye, qaniimana wallaahi Garxajis baanu siinaynaa iyo bilaahi iyo tallaahi, gaari dambe oo qaniimaa qaadan mayno. Wixii hadda ka dambeeya Garxajis baa iskale. Guulaysta.
Waa mahadsanta. Waxaan siinayaa inantan.
Taas, in yar baan yar hadlaya inaadan.
Haya, soco.
War hortay anigu shalay waan yaabay, sababtoo waxyaabadan caqliga qofka gelin baa jirta. Meesha dee xukuumadii shicib ka tirsanaa xukuumadda isku laayay niyo, waana lagu kala calaf qaaday. Annagu kabeel ahaan waanu diidnay in dhinacayagana lagaga kiin soo duulo, waayo qofka marka tiraahdid beeskaygaa lagaga duulaya dagaalka, waxaad ka tahay ka raalli baad ka tahay. Annagu haddaan Garxaajisnahna nimayo halkaasaanu ka istaagnay. Gardarrada iyo kibirkana Ilaahay ma jecla. Arrinkii Laascaanood ka dhacayna ilaa intan ka dhimanayaan leeyahay khalad buu ahaa. Qof bilaadana kugu yidhi ma xukumaysidna waxaad ula dagaalantaa waa khalad. Laakiin ilaa hadda maskaxdayda waxa geli la wallaahi aan qaadan lahay. Weliba anu xataa ma raba iminka inaan ma kala qaadano, wallaahi waxaan rabaa intaad noo geysateen inaanu idiin geysano, waayo waaba nagu soo soconaysaan dee haddaanu idiga tagna iminka waddo kalaa naga dhiganaysaan. Waxaad leedihin nimankan maga iminka cod niman Dhulbahanti leeyaa la wareejinaya lagulahaa Isaaqa mid maahee waa laba.
Laakiin maxay haytoy waxa weeyaan in Isaaq mid maaha, waa laba. Maxaa Isaaq iyo Garxajis isku keenay? Isaaq iyo Daaroodkan islaayay maxay ahaayeen? Xukuumad baa isku dhacdeen, xukuumaddina waa kala baxdeen. Niyo dadka isdhex maraya iyo maatida barmageydada laynaysaan. Annagu niyo Muusena ma naqaano, cid kalena ma naqaano. Dee furumaha niyo layskuma badiyo marka dagaal ku jirtay, dadka isku deegaankana uma qurux badna. Dee anagu Dhulbaanta markaad khalad noola timaadaan wuu waalan yahay, wax magarata ma noqonaysa inaad qof walba damiir buu leeyahay. Wallaahi bilaahi tallaahi ciilkay qabtay noloshayda imuu qabanin, sababtoo ah wuxuu ciiliga qabtay qof bilaadanoo halkaas ka socda oo niyo nin iska solog sologla dilaya. Dee inaad wada shira oo isku meel ku go'a ama dagaal qaato. Waxaad tiraa reer Sheekh Isxaaq baa na soo weerarayoo, waxaad tirahdaa niyo ninkii la qabtaa waa ninkii kale, idinkuna waxaad aragtaan hadeynina, annaguna deyn mayno. Laakiin haddaad maalinba midh siibtaan, Muusena halka naga siibo, dee waxaan noqonaa dhergii labada dhinac ka gubtay. Walaalayaal, anagu waxaan reerka waa laga gara daran yahay, mana qurux badna khaladku inuu soo noqnoqdo. Markaa waxaa khalad ah oo doqonnimo ah nin dhan oo idii imanayay. Talabaad wuxuu ahaa dadkii raashinkiiyo waxaa keenayay meeluhu markay kala xidhnaayeen ganacsiguu kala socduu ahaa. Calshaan qof maha suurtagal maha dadkaasoo kale in la dilo. Dadkii deegaanka weeyaan, askari maaha, waxba shaqo kuma le. Meesha lagu dilay Somaliland baa awal hore kamay shaqayn jirna, waa Buuhoodle. Marka ilmaada reer hoos u shira, dee hadday saaqdoonteeda xanuunayso, nimay annaga niman Garxajis la dhahaanu nahnee.
السلام عليكم يا أخوان، الله يرزقكم عافية مساكين صدقة.
Anaga degnaadar anaga waay. Allah kariim xabiibti Maxamed iga tur. Rag dee cadeysta waxaad tidhaahdaan nimayahow Garxajisow Isaaq baa tiina, waanu idin rabnaa, ama Muusa noolama tiina dhaha. Dee ama waxaad tirahdaan nimayo hortay si fiican nooga garabtaan baa rajinaya, waayo ma qurux badno dadkaa meesha wada degan. Imika dadkan meesha wada degan weligood meel ma kala tegayaan si kastoo laysku laayo. Anna tan kasoo horjeeda waa taa. Nimayo heeganaas dheerna arrimaheeda ha u fudaydinina, arrinkaasuna mar dambe yuu soo noqonin. Waxaasoo kalena wax lagu dhaqmo maaha, waayo waa waxyaabaadka guuldarrada keena. Idinku waxaa isleedihin nin reer Saxaaqa ninkan u dila, laakiin waxyaabaad lagu jabaa jirta. Weligiina yaalihiin guul baa wadata, guul baad ninkaa ka haysataa. Niyow waanu idigu hambalyeynay, xaqdarra laydigu yimi. Dee annaga kibir ha nala soo doonanin, anagu ma nihin dee maxay haytay dad la iska laayeen maadeerayaal. Waana ka baxe qof kale.
Waxaan siinayaa inta Play ku qoranta. Play, soo dhow.
Waan dhowahay Maxamed walaal, waan ku salaamayaa. Ilaa maanta waan dhegeysanayay. Dee horta dhiiga waa khalad weeye. Hadalkana iskuma fiicnin, igu qaata. Dadkan le Garxajis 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 iyo Isaaqu waa dad walaala ah. Ani waxaan aaminsanahay waa dad walaala ah. Ilaa maanta waan dhegeysanayay dad kala kuraya Dhulbahantan nahay anagu Garxajis.
Adigu yaa adigu yaa?
Midna Anu Isaaq baana, Garxajis baan ahay.
Marka maxaad adigu maxaa tidhi? Hadal ku celi, maana maqlay.
Waxaan leeyahay midna wuu soo dhaweysanayaa, waa laba ninoo walaalaa weeye.
Yaa soo dhaweysanaya?
Midna wuu Midna dee.
Adeg soo dhaweysanaya, waxaan nooga sheegnaa.
Aa Maxamedow.
Ah, waa laga tiray catee, soo dhow.
Haa, ma inaad waad mahadsantahay. Horta qof kale igu horreeyay mar dhow baa ii yeedho yar, ma aqaano muur baa yar gaa muurka igu yar inta kasoo baxayay.
Haa, waa ku yeedha waxaan ku waa.
Haa walaal, horta waad mahadsan tahay Maxamed, Caaqil Maxamed, in dadka inta hoos joogto inta kor saaran waan salaamaya. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midda kale waxaan idinku darayaa jimca mubaarak.
Mubaarak, soo dhow.
Niyo anigu waxaan ka Maxamed, adiguna waad mahadsantahay walaal, qolkaaga soo had iyo goor kolley Soomaalida lama xakameyn kara ee aad ugu dadaasho in fair iyo balance oo qofku magaranaysa qof dhexdhexaad aad noqoto. Waan kugu mahadcelinaya. Inta badan anigu golaha hoos baan ka dhegeystaa. Horta niyo halkan tacsi runtii tiiraanyada baan ka diray. Anigu dadka deegaanka wiilka lagu dilay baan kasoo jeedaa. Kuma faraxsanin. Waxa weeyaan kuma faraxsanin. Dad badan baa waxaa jira oo runtii wax magarata ah oo dhalinyarada sabankan joogta iska garanaysa waddankan joogta oo gacanta ugu jiro wax magarataa geysatay. Isaguna maanta waxa weeye marxuumkaas adduunyada uu ka raystay oo wuxuu ahaa masaafir. Waxaa la yidhahaa masaafir miskiin walow kaana suldaan, suldaanaha ku noqday qofka miskiin, qofka masaafirka waa miskiin. Haddana dil loogu daray oo qaxan ka xaqiran dishay, waxba u geysan oo weliba qof ehelahoo dee magaalada deganaa oo qayb ka ahaa oo wax keeni jiray buu ahaa oo la yaqaanay. Kuma faraxsanin, waana ka xunnahay. Waxa weeyaan arrintiina dee dadkii runtii odayaashii iyo waxgaradkii iyo khiyaartii iyo dadkii magaalada Iyo Dhulbahanta dhammaantiina waa ka xun yihiin, wayna ka daba jiraan insha Allahu tacaala. Wax dhawan kolley marxuumkana waxaad ogaataan dadka waxaa qaldan xoqayo saacadiisii baa dhamaatay, walaa taakhir walaa taqadum, adduunka ayuu intaa kulahaa. Shadaadiintaana waxa weeyaan sabab baa looga soo dhigay.